Annaga weyna.
Anigu ha marka anigu darwiish baan ahay, waxba dhulka igama yaaliin, ma garatay? Ninkii nin ciila yimaada waxa waa tusaa, dadkaan baraa, Soomaalidaan baraa, saan iidoon dadka u baray baan dadka waxu baraa anigu, ma garatay? Mana faataa baxleeyo, ma garatay? Waa ka baxay gaarku, waa ku dheeraaday inaadan waana mahadsantihin.
Unuka ku horeynay iyo waxaa dadka loola yimaado.
Waxa anigu ma qaadaan.
Cali Shirey soo dhaweynaya.
Waa ka baxay, ku socda, ku socda.
Ha, inaad
Waan dhawahay, uu salaamaya arka bayaan.
Inaad long time.
Salaamaya.
Salaamullaahi.
Waa kaa qaaday inaad ahaanii shay, soo dhawo walaal.
Haniye, may maqashaa? Ma dhulkii baa
Si arko dadka igu xiga sii inaadeen.
Arka waan ku maqlayaa in adeero, maxaa ka doodayseen haddan soo galay?
Garaajaac baa qol laga soo furtay oo dad baa caytamaya, harti bayna sheeganayaan. Anuu dadka inay harti yihiin ma garanayo. Waxaan taaganahay DNA laga qaado dadkani. Harti maaha.
Waarti wey yihiin malaysu dafraya.
Ma waxay ka soo furteen qolol muxuu ahaa, waxay maxaa lagu caynayaa laakiin Garashaac muxuu sameeyey?
Harti maaho. Haa.
Harti wey weliba.
Ar waxaan harti maaha, waa mid.
Qofku markuu caaya haddaan qabiil, qof walba, nin walba qabiilka. Maanta ninkii Dhulbaanta jarteen caaya, Dhulbaanta ku caaya, af Dhulbaantuna ay oranayaan iyagu weeye.
Maya, inaadeer, waa ceeb weeye.
Waa MJ baa la leeyahay. Waxa weeye horta dhegeysta, anigu hartiga kambaas oo guruf gaarufka oo waxaan ku 2024 la bartay baa la yaabanahay. Warnimayahow, sandaladu waa meeshii ugu sareysay ee beesha Dhulbaantay, weliba garaajaaca garaad muxuu ahaa Cali, Allaha xafidee. Ninkii kugu xushmeyn waaya oo harti sheeganaya, dee harti isma saarnee dadka caayaya. Nin kastaba qabiil buu leeyahay, dee sandaladooda waxaan ku dhulka laga taagaya iyagii aabahoodba. Adeer, ninkii ku ciseeye ninkii ku ciseeye ku ciseyna dee ka madaxa ka saar.
Haa, inay dadka waxay ku leeyihiin Isin lacaayo, isin lacaayuu leeyahay marka.
Weliba hanay mid ku daro, shirshoore ama garaad shirshoore, waxa weeyaan dee garaad Jaamac baa kasoo jeeda, waa boqortooyadii weeyaan. Daarood bay u tirin jireen, soo ma ogid inaad Dhulbahanta halkan iska dhig, Daarood bay u tirin jireen. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu kasoo jeedaa boqortooyo ab maxaa la ka isim ka isim ka isim, waa isimka ugu maxaa la yidhahdaa ugu facaa dheer, ma fahanteen?
Oo aarka maalin dhaweyd baan waxa ogaaday sandalada ee Shirshoore inay tahay sandaladii ugu horeysay ee beesha Daarood. Waa layna dhacay, soo ma ogid?
Haa, Daarood bay u tirin jirta. Haa, inaadeer, anaaba hadda kule garaad Jaamacna wuu ku abtirsadaa, waa boqortooyadii. Eeg, Daarood baynu u tirin jirnay, iska daa Dhulbahanta halkan iska dhigba, innagaa Daarood u tirin jirnay, boqortooyaynu ahayn. Garaad Shirshar u ahaa ninkii tirin jiray.
May garaadka maxaa lagu caynayaa baa liyi marka hadda?
De waxaa loo caynaya Dhulbahanta la neceb yahayo, garaadkiibaa markaa waxa weye loo dhex maraya fahan. Dadkana Dhulbahanta neceb yihiin, baryahan oo dhan Dhulbahanta caynaya, qol ka soo furanaya. Marka qaab Dhulbahanta loo caya la garan Ha.
Sheekadani waayo loo socotay inaad
Hadda markaa mayna garaad
Laakiin aarkow ma la dhihi karaa Dhulbaantaha laftigooda baa harti leefleef ku jiraan oo kuwo badan oo waxaan arkaa iyadoo sandaladoodii la caayayo, misna kulayaan sandalad la caayin, reeraha la caayin, tolka la caayin. Kuwo badan oo cimaamada sidaa arkayay, kuwaa laftigooda sooma baana jeedal in lala dhaco.
Haa, inaadeer.
Iyaga u baahan, haa, wallaahi kuwaasa u baahan in la jeedalo leefleef ku socda. Harti maxaa la dhahaa? Nin xiniyaha ku joog.
Baryahan qolmaada soo furan xagee ka dhacday? Anu waxaan moodayaa Taleexa dhulka aaday.
Aarka waa iskaga tegay meesha markaa arkay, maaragtay guruf gaaruf badan baa yaacay.
Anu waxaan tiri malaha Taleex bay ka degtay, dhulkii bay aaday.
Wallaahi waana dalkii u aadaniyo wadaa bay dhaamay dalkii iyo dadkii soo arkayba.
Anigu Taleex iyo dhulkii baan tegayaa, Laascaanood iyo Dalyare iyo Casuure iyo deegaamadeennii maaragtay baan tegayaa wallaahi, iyo Buuhoodle iyo Wurudhi, meelahaasaa wareegi doonaa insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah, insha Allah, October waa inaan dhulkii tagaa in adeer. Gooja Caddaan tegaya, Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Wallaahi aniga laftigeyga waa ku rajo jiraa insha Allah, maaragtay deegaamada aan digno tan iyo Ceerigaabiyo tan iyo Hawd inaan bal soo barto, laana intaan aqaano waa in yar oo kooban.
Maasha Allah.
Laascaaniyo Taleex baa arkay.
Maasha Allah. Dee haniya, waana ku hambalyaynayaa meeshii ma garatay, waan isla fahanay, hambalyaa.
Ku fiican, maasha Allah, dhaqadiisa
Anigu waa la socdaa walaagi, halkanaa kala socdaa moogta.
Xaggee weeye?
TikTokta de.
Waryaa aarka ummadeena ma tiide.
De waa la socdaa anigu TikTok wax walba way soo gaaraan moogta, faar iyo war iyo wax walba.
Wallaahi maxaa sheegaysaa degmada aad degan tahay?
Haa, iyo Tobori bay igu timiday. Waxaan ku weydiin lahaa su-aal, haniyey.
Magaca laakiin ya.
Hee walaalo.
Ma SC ba mise waa ummadda kale?
Ani waa ogtayna cunsuriyadahay.
Okay, waa dhamaatay bes. Waa ka dhacayaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow inaad long time wallah. Dee qadiyadda difaaci jirtay waayada, qadiyadda ma difaacdid inaad qadiyadda kusoo noqo inaad.
Ayaantan waxaan dee
Garanay, waxaan u garanay Haniish inay khalasad khalas aroostay tahay. Soo dhawow inaade.
Waa dhawaanaadeen qalasiinta hala badiyo dee, xaafadaha waa in lagu wareego sida caadiga ah.
Hani waa
Haa, aad iyo aad.
Gabadha xaafadda gudaheeda ka baxda waa la jeedalaya, toddoba jeedal baa u qoran.
Siday u og tahay baanba kasii helay Fariid.
Yaa anu dee haddaan wax korinayo, wax beri ka maalin baa korin, walaalkay garab istaagan korininaay.
Haa,
Haa, bal ka waran kii aynu isagii aabihiisba soo korinay ee buurta madfaca inoola soo istaagay, ka sheekee inoola soo fuulay.
Qofka hadlaysa ma Naciima?
Waxaas oo kale
Yaa hadlaya? Gabadhee hadlaysaa?
Inaad kusoo dhisnay de.
Yaa.
Dadka inaga
Gabadhee hadlaysa? Waryaa Arko, Arko.
Amazing baa hadlaysa iyo Nimcoba waa hadlayaan.
Haa, ilmaad reer barasho wanaagsan. Gabdho Dhubaantaa waatiin, soo dhawaada. Gabdhaha way cusub yihiinba.
Amazing waa iyadu waa reer kale.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Amazing isbarta haniye waa reer kale.
Ole.
Wallahi.
Ma igu dhudhuwanaysaa?
Waa reerihii weeyaane.
Ay.
Wallahi, wallahi. Hani waa qalcaddii Taleex, ma garata? Waa Taleex.
Wala.
Ha, waa
Ma dhashi Cali Nuur ba, ma dhashi Cali Nuur baa tahay inaadee?
Hay nadar qaali.
Maasha Allah, soo dhawow.
Nuurka geela lemiya ari nuurka geela la weye yeah.
Cali Nuurka geelal, Cali Naalayaha sare.
Hay'adda bal isku kay sheega dee. Anigu waxaan garanayaa aarka banyaa basaan iga garanayaa.
Walaa dhammaanteen baan.
Aarka waxaan isla ahayn yaa muxuu lafa hore.
Hinjiilaab iyo ciidamo udhaxaysa.
Anigu dhashi Cali Nuur baan ahay. Wiilkan Saciid Ayd Eed waa dhashii Naalaye. Nimcona way sukay sheegaysaa dhalad, Nimco dhalad.
Walaa anigu bahar samaana.
Waan dheeranay meesha daraawiishta bay isugu timiya.
Aad iyo aad, aad iyo waa garaadad. Ah, maya, soo dhawow hani Nimco, soo dhawow. Halkan aanu ayaamaan ka wadnaa arrimaha. Soo dhawow, halkan noogu imow. Halkan dagaal baa ka socda meesha waayadan, war ma haysid baan malinayaa.
Waa dhawaynaa.
Dagaal baa jira waayadan, ma garat?
Halkee walaalo?
Marka dadka loo baahan yahaa ku jirtaa waan u malaynayaa. Halkan aan ka hadlayaa, TikTokan ka hadlaya.
Haa, TikToka dagaal nabcaada ee barbaarka kaga socdanayo.
Ah, waad la socotaa soo maa?
Haa, aad iyo aad.
Soo dhawow marka qolkan iyo qolkaas gabadh leedaha Zainab Darwiish, labadaas nooga imow, halkaasaan joognaa. Arrintu halkaasi ka socotaa. Waa adaa inta kalena daadaa iska garan doona
Wariyaa, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Ah, salaamullaahi. Haniye, may maqashaa? Waxaa socda moogta.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna.
Dagaal baa socda TikTok soo moogid oo ah waa idin xoreynay iyo kimis baa idin keenay iyo ma kasan kartaan iyo
Kimista waa duwan karnaa, maxaa khaldan?
Khaatuma waa brank iyo edadaro iyo buuq iyo mudaharaad baa socda.
Jeertaan kimis dubaya waaba ii koow, anigu maba arag. Kimis xagee ka keenay?
Muxuu ahaa arka bayaano inaad waxa soo qabataa? Soo dhawow subxaana walaal.
Yaa soo qabtaa?
Haba yaqaanaan sida loo dubo kimista.
Yaa soo qabtaa inaad abeeso miya? Yaa soo qabtaa haniye?
Kimis aan la dubi aqoona lagu faanayo weligay ma arag kuwan ka hor.
Waxaa soo qabataa abeeso, soo abeeso soo qabo, abeeso soo dhow walaal qaali, soo dhow.
Abeeso waa soo qabtay.
Yaa.
Walaal, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa wareey, waa kuu taaganaa, waa kuu
Haniye.
Abeesoy maa dadka naga aayarisid, abeesoy maa dadka naga aayarisid lagu soo
taaganaa.
Inaad seetiin dhammaantiin. Haniye, qalbi see tahaa?
Qaali, waa fiicanahay wallahi, long time.
Meeshan dartaabaa u soo galay. Haddaan ku idhaahda ka waran lambarka cusub aan kaala soo hadlay, iga qabo. Ilaa shalay waa igu cabisee.
Alla jacayl, waad ogtahay maanaa haysta dee xagga isnaafka iga soo geshid xaggaas maroraan ka guuree.
Waayahay, meelbaaba khaldaman garaacaya. Haye qalbi. Waa ismaqlaynaa dhammaantiin.
Hani markii waa la
Inaadeer waa idin salaamayaa mar labaad, ii baashaala, waa isdiga sii tegayaa.
Haye qalbi, waa soo qabanaya markaan soo Haye qalbi.
Haye qalbi.
May maqashaa?
Naabeesay, shaqo badan baa kuu taalla intaadan degin. Inaad yar hoos naga sii dhegeyso, dad baa nagu soo qamaamay, naga aayiri baa ku yidhi magaca khatar.
Abeese magacaas subxaaya la dhaha, subxaaya. Abeese lama dhaho. Abeese waxa u qaatay waa garawaaye.
Haa.
Aniga baryahanba dagaal baa socday.
Suga suga, bal imaadareyaal oo aarku ha ii warramay, ayaanta waan ka maqnaa anigu aaladane.
Inaadeer horta gabadhan Hani la yidhaahdo sanadka hore iyo sanadihii hore dhan bay qadiyada duurin jirtay. Kolley waayadan dambe ma arag, laakiin waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Baryaha mudaharaad baa ka socda TikTokta oo ah Khaatuma waa baraank iyo anaa kuu soo heliyey, anaa ku xoreeyey iyo Puntland baa ka mid tahay iyo Dhulbahanta wax ma qabsan kara iyo idoorkii oo la wadwato, idoorkii baa xitaa la wadwataa moogta, ma fahamte? Oo qolalka lasoo saaraya waxaa maqlaysaa darishka xalaasha ah. Marka reer yar ama qoys yar baa inagu mudaharaadaya, ma garata? Mudaharaad baa socda.
Arkow, inaadeer horta arrintanba horta mudday soo jeetamaysay arrintan ah. Markaan hadda TikTok aan ka tegayeyba waxa arkay iyagoo leh muxuu ahaa, waa inay xoreyna. Horta kelmadda xoreynta anu waaba kasoo horjeedaa. Annaga dad islaam aan nahay, dad dhulkoodii haystay baan nahay, dad la xoreyn karo oo dad inta u yimaadaan xoreyn karaan horta ma nihin, may fahantay? Talabaad oo kale, ninka maanta dhahaya Khaatuma waa branki, ninkaasi waxaan ku yidhaahday wuxuu mutaystaa, wallaahi bilaahi, hadalkaa uu yiri in nafta looga gooyo, may fahantay? Sababtoo ah Khaatuma baraanki maahe. Khaatuma 700 oo wiil oo Dhulbahanta oo qoortu intaa leegtahay oo aan welibaan kuri curan baa Khaatuma dhiiggeeda ay ku baxday. Ninkii inkirayana dee anigana
Ninkii meesha Somaliland marti waanu maraa.
waxaa la Ninkii sareyntaada diida baa la yiri, muxuu ahaa, adiguna tiisa diid. Marka dadkan waa dad wada siman, dad wada dhashay baa nahay. Shalay Puntland inagaa dhisnay, heerkaa inagaa gaadhsiinay. Ninkii kugu ixtiraami waaya Khaatuma maanta oo ku daadahayn waayo oo garabka ku qaban waayana, maanta cidaan weji ka sugayna ma leh. Reerka halkaa taagan oo hubka iyo waxaan ku yiri hantida iyo xoogga iyo cududa dadka ugu badan hartina baynu nahay. Marka waxa weeye, afna Ilaahay baa ina siiyey, dad waa iskaga celin karnaa, gacanna waa iskaga celin karnaa, caqlina waa iskaga celin karnaa, siyaasadna waa iskaga celin karnaa. Laakiin midda aan anigu nacay bay tahay oo TikTok uga tegay baa jirta. Arkow, haddaad doonto qof inaad la hadashid, qof Dhulbahantaa baaba kasoo horeeyaba, yaan lala hadlin reer hebel oo gabasaar yar la ordisa, naag xun oo gabasaar yar la ordisa. Sababta intaa isjiijiidan lahayd aan qof Dhulbaanta intaa kusoo dhago adhow xaalado xumaan lahay, anu saasaan ba uga tegay TikTok, soo ma ogid?
Adeeray, sax weeye wallaahi. Dhibaato badan oo leefleef ku jira weli hartinimo iyo waxa laga dhadhiciya baa jira, mogtahay? Laakiin meeshan TikTok markay meeg tahay nin
Hartinimada maxaa ku qabtaa? Hartinimadan tabaa oo la wada wen yahay.
Waxba kuma qabaan, Dhulbaantaa baan ahay.
Walaal, hartinimadu waa wax halkan 98, 99, waxaan leeyahay 90-kii markii lasoo noqday, Dhulbaanta dee dhulkiisa wuu haystay, Isaaq waa islaayeen, islayn ma jirto. Hartinimada tan hartinimadiina lagu hoday oo dhulkeena lagu iibsaday ma aha.
Way tahay inaad FIFA Dhulbaanta waa inaad ku fadhidaa xiniyo Dhulbaanta waa inaad ku joogtaan iyo meesha maxaa leefleef keenay? Hartida waa nabadgelin, hadday nabadgeliyaan anagu maagama, laakiin haddayna maagaan waa iska celinayn aniyo cidna ma naqaan.
Wareer, maqal ma jiraa?
Waa lagu maqlaa inaade.
Maxaa iskeenay waa iska celinaynaa iyo waxaas?
War inaad midda taagan baa waxay tahay, balse horta dee waan hadlaynaa, muu noo gal hadda soo gashay degdeg aad qabtid maxaa weeye? Waxaa bal dhegeyso waxa laga hadlayo. Ninka Harti oo maanta taagan, ninka Harti oo maanta taagan 15 sano.
Annagaa kuu sheekeynayna balaabus xagee adduunka lagu arka?
Aamus mayna muur galniyo.
Yaa.
Gabadha muudka gal, wasakh yow, haddii kala deg.
Muud galan adeer.
Muxuu ahaa waxani?
Hadalka waa ku siinana markaaga.
Maxaa
Walaal, wiilka madiisan wuu xiiqsan yahay.
Dhibaatada haysa mee? Dhibaatada wuuba gubanaya, wuxuu ka gubanaya hadalka laga hadlayo ku gubanaya.
Magaca uu iska soo qaatay.
Ma hadduu aragti kala keena waa la dhegeystaa qofka horta fiiri.
Khayrta waan islaam.
Kaa qaad.
Hadduu aragti kala keeno xataa waa la dhegeystaaye.
Maynu muud ka galaa.
Maya, inaad de qof baa hadlaya, qof baa hadalkiisa mar buu leeyahay, waa in la sugaa. Maxaa lala yaacaya?
Horta fiiri, hadalka ma la iska dhegeysanaya mise waa topic oo gaar ahoo qola iska leedahay wax?
Walaal, waa la iska dhegeysanayaayo.
Maya, waa la iska
Horta bal haddaaba soo gashay, aan hadalkayga dhamaysto, aan kaaga baxo. Miyaa xuntahay?
Maya, in adeer ku soco
Adiga hartinimadan lala ordayo oo saa loola wareegayo, wax allaale waxa ay tarto iyo wax allaale waxa ii qabato in la igu ximiyo baan ku yidhaahday, oo waxaan ku yidhi labada lugood la igu dhego. Lamaba ogoloba qof Dhulbaanta inuu madaxa taago labada markii la arko. Walaahi bilaahi inuu ku fiirsada social media waxa ka socda.
Anigu magaxanayaan kaa dhex galay in adeer
Kalaa lagugu soo karkarinayaaba.
Waan u fiirsaday, moogtahay, TikTok hadda qolal badan oo xitaa innaga meegna loogu haysto nalaleeyahay ninka aynu xoreynay intaan fuulay waan ciil uga degay, sababtoo ah kuwa Dhulbahantaa baa ku dhahay waa harti oo harti kusoo ka dhacaayo. Anigu ma nin baa sariir seexinaya? Maxaa iga quseeya ninkii caaya waa ikii kale.
Walaahi reerku sidan uma jilicsanaan jirin. Anigu hadda waxaan la yaabay 2023 ba haddaynu galnayba, waxaaba u malaysaaba in habisa layna saaray oo jilicsanahay. Beriga hore dad waxay ahaan jireen magacooda iyo nasabkooda iyo sinjeedoodaba ka dhiidhiya. Warhaadhe, qofka walaalka, aniga walaalkayga ila dhashay, hadduusan respect iyo respect garayn oo iga xishoon oo waxaan kuri sidaan anigu meesha ayaan u taaganay uusan ii istaagin, dee uma istaagayo. Anigu waa meeshuu ii istaagaan u tegayaa, dee maxaa qaldan?
Sax weeye, ne taa waynanu garanaa. Hadda Dhulbahantaha TikTok jooga maaragtay cil kagama badna ee leefleefkooda badan naadeer waxa u weysan fahansanay.
Anu maxaan ku dhacay? Wallaahi been kuma sheegay, TikTok waxaan uga tegey nafar Dhulbaanta edab daran markaad aragtaa kusoo dhigtid qabiil buu dabada la gelayaa. Marka heerkaa iska horkeena, iskaga tag.
Wallaahi de anigu waxaasa ku hadda inaan meeg qaato, inaan cid meeg la qaato, goorma ay ugu dambeysay aan leef fuulo? Caawa wiilkan leefkiisaa soo qabsaday, ma fahantay? Waxaan uga tegay maxay tahay?
Caaya qofka ku hor istaaga waa isagaa la caaya lagu socdaa, laakiin reerkiisa lama caayo. Haddaa reerkiisa caaydo
Waa way kula tegaysaa meeshu, way kula tegaysaa.